Qodobka afraad wuxuu yahay mucallimiin badan baa jira oo madarasooyin dhiga. Buug buu arkayaa fiican, wuxuu leeyahay soo koobiyey. Buugga waxaa ku qoran mararka qaarkood lama dabcin, lama koobiyeyn karo. Waa xuquuqda khaas qofka iska lahaa baa iskale. Xaaraam qaarkood waxay bilaabaan xaaraam inta taabta buu ka bilaabmaya. Asagoo faa'iido kuma qabee ardadu u qaybinaya. Marka adigu wax aadan waxba ku qabinin inaad cid kaleeto dembi u gasho khalad waay. Kitaab hadda waxaa jira caan oo meel walba yaalla oo dadka isticmaalaan. Ninka iskale Masar baan ku ahaa dhowr jeer isagoo dhahay inkaara ku dhacdo kuwa buugaya koobiyeysta. Buuggaas intaan ku hayaa waan tusinayaa intaana soo bandhignin. Mucallimiin guruubaan hayaa oo aan mas'uulka ayo badan dhowr kun gaaraya. Mar buu u sheegaa. Wuxuu leeyahay way isla hadlaan. Yaa haya kitaabkaas PDF yahay. PDF ku waa kitaabkan oo inta la saaray photocopy. Inta photocopy la saaray laga dhigay PDF laga dhigay wey. Ninka iskala PDF waa mamnuuc. Ninka iskala PDF ma ogola. PDF waa faylkan lagu wadaago WhatsAppyada iyo beesha u dambeeya fiirsaya. Waxaa ku qoran yaxrumu waxaa xaaraama. Hadda ma ahan war sheeko iska caadi maahan. Wuxuu leeyahay xaaraam weeye. Waxaa xaaraam uu leeyahay in la dabciyo, dabcad lagu sameeyo, ama la naskhiyo, la koobiyeeyo, ama la sawiro, ama la googooyo, jushus laga dhigo. Wuxuu leeyahay biayi wasiilatin waddo kasta loo maray xataa ma ahan dembi yar, xaaraam buu ka soo qaaday. Ha meel kastaba waa haystaan. Marka kan waa tusaale, buug badan baa jira wasaas lagu sameeyo. Yaa samaynaya? Macallin qur-aanka. Waxay dhaheen haddii balaayo ka soo yeerto meegta waa baab gaara mugd. Mucallimkii baa sameyn, ma oga qaarkood, qaarna og bay samaynayaan. Haddii marka macallin arday beri arday waa samaynaya, marka arday waa samaynaya. Anna marka waxaan arday inaan barno akhlaaq iyo ammaano iyo duco iyo khayr. Buuggan la yidhi lama taaban karo. Ardada waxba kaga bar, qaar baa qur-aanka bara ilaa buug la soo xada loo dhigaa qur-aanka kali waayeen. Marka buug maxaa kuu jira? Mucallim maxaa laga rabaa marka? Macallin waxaa laga buugga inuu soo arko yaa buugga waa buug fiican weeyaan. Anugu kan kuma talsho ogaadaya. Buuggan in quraan in laga baro kuma tali, mana ka baranayaan. Haddaa idin sheegaya ma laga barta quraan. Waa buug carabi, carabi quraan looguma talagelin, laakiin waa tusaale. Macalinka hadduu buug fiican soo arko inuu yidhaahdo buuggaasaan soo arkay, ha ilmaha loo soo gado, khalas. Maamulka haw sheego, waalidka haw sheego, say u taallaa ciduu u marayo. Laakiin asagu inuu u khayaanay arday mamnuuc wa. Waxaana lagu baramayo cilmiga khayaan soo sheegaya khasaaro weeyaan. Akhlaaq xumana waa ku jirtaa, ammaano xuma waa ku jirtaa, inay balaaya baranayaan maana cidda ma aamini mayso. Qof muslimahana xaqiisa meel ku dhacday. Waxaan waa xuquuqdii aan leeyahay. Haddii waa maxfuud, far lama saari karo. Maxaa ugu dan leeyahay? Macallim ha qaadan wax adiga dani kugu jirin. Maxaa dani kugu jira adiga? Hooyo buugaa soo gad, aaba soo gad, maamulka buugaa soo gad, khalaas. Adiga maxaa ka faa'idaysa adiga? Aan dembi ahayn. Yaa beri kaa cafinaya. Marka waa inaan ka fakarnaa intaana tillaabada qaadinin maxaa igu jira. Buugga buug fiican weeyaan, suuquu yaallaa, hala soo qabto. Ugu yaraan haddaadan samayn karinin qofkii la xiriir, fasax isii dheh. Ani buug baa waa soo wacaa, fasax ma kaa qaadan kara? Qaar waa u diida, qaar waa ka yeelaa. Marka waa inay ugu yaraan fasax ka qaado qof iska laha. Laakiin anoo mucallima inaan ku dhaqaaqo waxyaalaha qaarkood oo iska cadda banaan iska yeela qalad waa. Marka jumlada waxaan ku biirinaya ah mucallim ha qaadanin waxay dani kugu jirinin, dembi dusha ha saaran adiga. Waalidka shaqaysa qaata ha ahaato, ilmo yar aad dembi usaran saarta ha ahaato. Haye, maxaan ka soo hadlaynay? Buug qaldan oo qof ardayda aysan shughul ku ahayn oo aysan soo galin lacagtoo qaadan oo leal copyright ah loo soo qaado ha ahaato. Waxaasoo dhan waa inaad ka dheerato haddii maanta ilma aan lagu idmanin inaad garaacdo. Ha oo tarbiyadu waxay u baahan tahay idan. Ha tacliimta dilmada soo galaba ka isku fiirsaya. Qofkan waxa la barayo may uu kari waaye, ugu celi. Ma yaqaano, haddana bar. Wuu hilmaamay, haddana ugu celi. Tacliimta ayuu dilmu shughul kuma laha. Laakiin cunuga qalad baa dhacay, tarbiyadiisii waalidka iskale iyo ciduu u idmado. Aduu idan ma haystaa? Maya, far ma saari kartid.